بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Darsigan wuxuu ka bilowdaa aayadda 256aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayaddan waxay ku saabsan tahay caqiidada iyo iimaanka qofka sida looga rabo inay tahay wax uu ku qancay oo yaqiin uu u hubo inay noqoto, oo aysan noqonin wax cabsi iyo guulguul lagu geliyey. Sidaas ayayna qiimo ku leedahay. Qofka qanaacadiisa inuu iyo ikhtiyaarkiisa wax ku doorto ayaa la rabaa. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ikraaha, isqasbid ma jirto, fi ddiini, diinta la isku qasbo oo xoog diinta la isku geliyo oo ruuxii asagoo la cabsiinayo oo seefta lagu haayo islaamka gal in la yidhaahdo, saas ma jirto. Leanna haddii sidaas la yidhaahdo, xaaladaas qofkaas uu ku sugan yahay waayahay ayuu leeyahay, islaamka waan galay ayuu leeyahay, laakiin wax isaga ka soo go'ay oo qalbigiisa ka yimid ma aha. Berri markii uu fursad helo oo sidaas ka duwan oo meel caadi ah uu tago, halkiisii iyo gaalnimadiisi ayuu ku noqonayaa. Marka diinteenna islaamku waa diin dadka qancisa oo qofka la hadasha oo u caqli celisa, oo markuu asagoo ku qanco uu soo galo, sidaas ayuuna kusii wadi karaa. Wax la isku qasbay marka lama ogolo. Axkaamta islaamka o dhanna waa sidaas. Wixii la isku qasbaay waxba kama ratibmaan. Haddii hadda maalan la isku qasbo islaan in la furo oo qofkii lagu qasbay waan furay uu yidhaahdo, waan furaydaasi waxba ku furmi maayo, leanna iraadadiisii mayn ahayn, qasab ayaa looga keenay. Marka wax qasaba lama ogolaada. Beec haddii la isku qasbo oo ruuxa la yidhahdo ilaa ilaa waxaan gado oo uu gato, beecaasi ma ansixin, leanna iraadadiisi iyo ikhtiyaarkiisa muusan ahayn. Diinta oo waxaasoo dhan ka qaalisan oo masiirkii qofka adduun iyo aakharaba meeshii uu ku badbaadi lahaa ah, inuu ikhtiyaarkiisa ku doorto oo qanaacadiisa uu ku doorto, si hadhow meel kasta oo uu tago uu diintii usii wado uguna dhaqmo. Sidaasa waxaa la rabaa si qanaaco leh inuu qofka diinta usoo galo ee tahdiid iyo yacni qasab inaan lagu gelinin. Saasa waxaa loo leeyahay laa ikraaha, isqasbid ma jirto, fi diini, diinta laisku qasbo. Diinta markaa laiskuma qasbay laleeyahay waxay tahay soo gelitaanka hore qofka lagu qasbi maayo oo ilaa wa ilaa soo gal, haddaad soo geli weydana waa lagu dilayaa. Labadaas loo farood looma taagaayo. Waa lagu qancinayaa, waa loo sheegayaa, waa loo sharxayaa. Hadduu ku qanco waa sidii la rabay, saasuu kusoo gelayaa. Hadduu ku qanci waayena, haddii uu ogolaado islaamku inuu maamulkiisa iyo soo hoosgalo taxta dowlad islaamiya oo uusan caqabad ku noqonin diinta faafitaankeeda, iyo intii laga qaado waxa la yidhahdo jizyo oo yacni naftiisana lagu badbaadinayo, serviska ay dowladda ku qabanaysana oo qaybtiisa ka isticmaalayo, ayuu iska joogaayo, iska noolaanaya. Haddii qofka maxaad usoo islaami weyday, haddii kale waa lagu dilaya, arrinku ay tahay, jizyada sharciyiinta Ilaahay uu sharciyeeyey yaa meesha ka bixi lahayd oo waxay noqon lahayd qofka ama waa inuu islaamka soo galo ama waa inuu qabriga galo, meel udhexaysa ma jirto. Hadda waxaa la ogolyahay islaamka inuu soo galo, waa sida fiican oo loogu baaqaayo. Hadduu diido, jizye waa inuu iska bixiyo. Hadduu diido, waa lala dagaalayaa. Maraaxishaas ayaa loogu gudbiyaa oo diinta dadka loo gaarsiiyaa. Marka qasab oo ilaa wa ilaa wasankan kaa gelina ma jirto. Waxaa laakiin aan la ogolayn haddii ruuxu uu diinta soo galo oo muslim uu noqdo inuu diinta dib uga laabto ama uga baxo, lama yeelaayo. Kii ka baxana, nidaamka dowladda ah oo hawsha loogu talagalay inuu diinta ilaaliyo yaa waxaa rabaa qofkaas inuu tallaabo ka qaado. Wuxuu tallaabo uga qaadayana ma aha sida ay gaalada hadda ka dhigaayaanoo xorriyadda ayay muslimiintu kasoo horjeedaanoo dadku xor ma ahan oo dadka way gumaysanayaan. Arrinku ma aha. Arrinku wuxuu yahay ruuxu intuuna islaamka soo gelin xorriyaddiisu wuu haystaa. Hadduu soo galana waa sidii la rabay, hadduu soo geli waayna banaankiisuu joogaayo, jizya laga qaadaya. Laakiin hadduu soo galo ma noqon karo, diinta kama bixi karo. Waxa loo diidayana waxay tahay lama ogolaan karo arrintaasoo hadhow dadkii soo geli lahaa diinta ayuu waswaasinaya. Wuxuu leeyahay anaa islaamka ku jiri jiray, intaasoo sanaan ku jiray, markaan baaritaan iyo ukuurgalad dheer aan sameeyeyna waxaa ii soo baxday wax lagu qanci karo inuusan ahayn, saas daraaddeed ha ku lugo inuu ha isku gelina diinta. Marka waxa loo dilaayo waa ka reebista dadka uu ka reebaayo iyo ka fidnaynta iyo horjoogista uu hor istaagan yahay diinta Ilaahay. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiilillahi ayuu soo gelayaa. Marka cid walbana mabda'eeda in dadka laga hor istaago.
Ma ay ogolo dowladahan caadiga ahee un dowladnimadooda ilaashanaya. Yaa waxay yidhaahdaan arrinta dowladda ku saabsan ruuxii dowlado kale sirteeda gaarsiiya khiyaano qaran ayuu sameeyey oo waa la dilaya. Maxaa yeele wuxuu faafiyey dowladda sirteedii ayuu bixiyey, maadaama uu dowladda ka warhaayey oo gudaheeda uu ku jiray, akhbaaraadkii u gaarka ahaa ee gudaheeda ahaa ayuu cadowgeeda siiyey oo bannaanka ayuu u bixiyey. Ruuxii sidaas yeela ha la dila iyo qawaaniinta ay qortaan ayay ku qortaan. Haddii dowlad xun oo waxbaba ahayn ay saa u ilaalinayaan oo ruuxii sirteeda faafiya hala dila laleeyahay, maxaad u maalayn diintii Ilaahay ee koonkan in lagu maamulo loogu talagalay ruuxii intuu soo galo haddana dib uga baxa oo yidhahda diintaani tu fiican maaha oo dadka ka hor istaagaya? Kaas waxaa loo dilaya ka hor istaaga diinta uu dadka ka hor istaagaye, asaga shakhsiyadiisa wax ku saabsan ma aha. Saas daraaddeed marka diinta asal ahaan ruuxa lagu qasbi maayo, maxaa yeele haddii lagu qasbo munaafiqnimada ayaa badanaysa, oo markii seefta lagu haayana waayahay ayuu leeyahay, markii seefta laga leexiyana qofkii hawshiisa ayuu iska wadanaya. Wax marka noocaas oo kalea Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay wuxuu rabaa wax qofku uu ku qancay oo iraadadiisa oo xora uu ku doortay, oo Ilaahay yani intuu adiladiisa kowniga uu fiiriyey uu ku qancay diintiisa, saa uu ku soo galay, taasaana wax anfici doonto. Oo hadhow si kasta oo loo cadaadiyo oo la isugu dayo in diinta looga saaro, diinta kama baxaaya. Kaas ayaa marka qiimo leh, kaasaa mu'mina. Laakiin wax dhalanteed ahoo qasab lagu soo geliyey, haddii qasabkii laga leexiyana halkii uu kasii wadi doono gaalnimadkiisa, kaas diin mehe. Waxaase ha ku qasbine, faraha isaga qaada. Laa ikraaha, isku qasbid ma jirto, fi diini, diinta la isku qasbo, soo gelitaanka diinta oo la isku qasbaa ilaa ilaa soo gal la yidhaahdo ma jirto. Sababtu maxay tahay? Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunku, min alghayi, baadinimadka xaggiisa ayuu ka caddaaday. Yacni hanuunkiina waa la caddeeyey, baadinimadkiina waa la caddeeyey. Ruuxana dhexda intii la istaajiyey yaalay labadaas wadda ayaa jirtee, adugu mid dooro ama midda hanuunka dooro oo asbaabtii aad ku dooran lahayd iyo caqli celinteeda iyo adilada kowniga iyo wax o dhan ay ku cadiyin. Middan kale ee baadinimadka ahna baadinimadkeeda iyo qiimo daradeeda iyo xumideeda iyo inay waxba ahayn ayaa lagu kala caddaynaya. Wahadaynaahu najidayn, labada wadaba insaanka waan u kala caddaynay. Asagaa marka wuxuu noqonayaa imaa shaakiran wa imaa kafuura, inuu mahad celiyo oo mu'min uu noqdo iyo in uu diido. Marka labadii wadda way kala cad yihiin, isku qasbid ma jirtee, ruux walba waddadii marka asaga uu ku qanco ayuu qaadaya. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka arrintu way kala caddahay. Qad tabayana rushdu, hanuunku waa uu caddaaday, min alghayi, baadinimadka xaggiisa ayuu ka caddaaday. Waa ka marka masiirka qofka iyo kala doorashadiisii iyo sida qofka uu noqonayo ee qiimaha leh. Faman yakfur, qofkii ku kufriya, bidaaquuti, wax walba oo Ilaahay khayrkii la caabudo, wax walbo Ilaahay ka soo haray qofkii ku kufriya oo yidhaahda anigu waxaas aad caabudaysaan, ama qorax ha ahaato ama dhagax ha ahaato ama wuxuu kaloo dooni ha ahaadee, asnaamta iyo Ilaahay khayrkii wixii la caabudo oo dhan anigu ma rabo qofkii yidhaahda. Faman yakfur, qofkii ku kufriya, bidaaquuti, Ilaahay khayrkii waxa la caabudo oo daaquudka la yidhaahdo qofkii ku kufriya, wa yu'min billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday qofkaasi, bilcurwati alwuthqa, guntintii ama xariggii adkaa ayuu qabsaday. Qofkii daaquudka ku kufriya, Ilaahay keyrkii waxa la caabudo qofkii ku kufriya oo diida, wa yu'min billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii, alwuthqa, adkayd ayuu qabsaday, xarig adag ayuu haystaa. Lanfisaama, go'id uma sugnaanin guntintaasi, lahaa ayada guntin go'aysa ma aha, waa guntin adag, waa xablullaahi almatiin, waa xariggii Ilaahay ee adkaa. Qofkii qabsada aakharana jannada ayuu ku tegaayaa, adduunyadana cize iyo sharaf ayuu ku noolaanaya. Maxaa yeelay qalbigiisa iimaanka uu ku jiro oo mu'minka uu ku yahay ayuu ku cisoobayaa. Qofkaasi guntin adag ayuu marka haystaa. Wallaahu samiicun, alla maqla ayuu ahaaday dadku waxay ku hadlayaan, caliimun, oo og. Ruuxii marka mu'minka ahaa ayaa la tilmaamay sida uu yahay. Dhanka kale, qofkii Ilaahay ku kufriya oo daaquud rumeeya meel cidle ayuu taagan yahay, macnaha xarig adag ma haysto, meel boocbooc ayuu taagan yahay. Waxaa la tilmaamay marka wixii qiimo leh marka lasoo cadeeyey oo yani isku qasbi maayo diinta, hanuunkiina wuu cad yahay, baadinimadkiina waa la cadeeyey, waa la kala saaray. Markii la yidhi Iyo xaggee la doortaa markay noqotay, meeshii la dooran lahaa ayaa la tilmaamay, oo ah Ilaahay in la rumeeyo, wixii Ilaahay ka soo harayna lagu kufriyo. Ruuxii sidaas yeela xarig adag ayuu haystaa, kaas ayaa qiime leh oo wax kasoo qaad leh waay macnaha. Dhanka kale, ka aan sidaas yeelin hadalkiisu sheegiisaba ma banaana waay macnaha, wax uu yahay male, xoolaha ayuu ka liitaa. Kaas marka waqti la iskaga qaadi maayo, qiimo male. Insaanku wuxuu qiimo ku leeyahay markuu Allihii abuuray uu rumeeyo, manhajkiisa uu qaato, Ilaahay diintiisa uu iltizaamo, saas ayuu cizo iyo sharaf ku leeyahay. Hadduu taa diido oo uu garab maro, maalmo yar adduunka maalmo meelo uu taataagnaada iyo alqaab beena iyo magacyo yar yar iyo waxba aan qiimo lahayn iyo xoolo ayuu leeyahay iyo madax ayuu yahay iyo wax aan qiimo lahayn oo uu berri uu ka dhiman doono, kasoo qaad male. Marka waxa qiimaha leh ee wax kasoo qaadka leh waa Ilaahay oo la rumeeyo, xarigga Ilaahay oo diinta oo la qabsado. Xarigaas xarig go'aaya ma aha, waa xarig adag. Adduunkana sharaf iyo cizo ayaa lagu noolaan, aakharana janno ayaa lagu tegaayaa. Sidaasaa marka lagu kala caddeeyey dadka xaqa iyo baatilka. Waxaa marka mudan in la raaco, alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa mudan in la raaco. Allahu waliyu aladiina aamanuu. Marka la soo caddeeyey marka arrinku inuu saas noqonaayo oo iimaanka qofkii raaca inuu sharaf iyo cizo ku noolaanayo, kii kale ee diida ee baatilka raacana asna wuxuu rabaa baatilkiisa inuu u hirgalo. Labadaasi dhinac way isku dhacaayaan. Markay isku dhacaayaan, dadku markay isdagaalaan waxay u baahan yihiin gurmad iyo taageere, qofba qofka kale si uu u jebiyo inuu u helo wax uu kaga awood bato. Marka yaa u kala hiilinaayo oo qofka mu'minka iyo ka aan mu'minka ahayn way isdagaali doonaan. Markay isdagaalaan xaggay ku kala tiirsan yihiin, yayse isku hadlaynaayaan? Mu'miniinta lasoo bilaabay. Mu'miniintu waxay isku hadlaynaayaan oo ay ku tiirsan yihiin Allahu Ilaahay waliyu aladiina, kuwii weligooda ayuu ahaaday, gargaarahooda ayuu ahaaday, aamanuu rumeeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala oo koonkan abuuray wuxuu weli u yahay oo arrintiisa uu maamulayaa oo uu garab taagan yahay oo uu taageerayaa. Allahu Ilaahay waliyu aladiina, kuwii gargaarahooda ayuu ahaaday, aamanuu rumeeyeen. Yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa min adulumaati, mugdiyada ayuu ka saaraya, ila nuuri, iftiinka ayuu u saarayaa. Ilahay wuxuu rabaa mu'miniintu inay mugdiga ka baxaan. Mugdiyadu waa jamac, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah mugdiga gaalnimadka, jahliga, munaafiqnimada, caasinimada, nabadgelyo xumada, faqriga, yani wax walba oo qofka dhibaayo waa mugdi. Mugdigaas in laga baxo ayaa la rabaa oo loo baxo iftiinka. Iftiinku waa islaamka iyo iimaanka. Kitaabkan qur-aankan waxaa loo soo dejiyey inuu mu'miniinta ka saaro, yani mugdi inuu ka saaro, iftiin uu geeyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Ruuxii qabsada marka kitaabkan qur-aanka, mugdiga jahliga iyo gaalnimada iyo xumaan oo dhan ayuu ka baxaaya, iftiinka iyo nolol wanaagsan ayuu u baxayaa. Marka Ilaahay ayaa tawaliya mu'miniinta. Yukhrijuhum wuxuu ka saaraya min adulumaati ayuu ka saarayaa, mugdiyada ayuu ka saaray, ila nuur, iftiinka ayuu u saaray. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, labadan baa la kala yahay marka. Qaar mu'miniina oo Ilaahay uu garab siinaayo oo u gargaaraayo oo uu taageeraayo oo Ilaahay isku hadlaynaayo. Dhanka kale waxaa ka soo horjeeda waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo daaquudkii raacay oo Ilaahay ku kufriyey. Waladiina kafaruu awliyaa'uhum, sokeeyahoodu waa addaaquutu, waa shaydaan. Shaydaan ayaa sokeeye u ah, shaydaan ayay raaceen, shaydaan xisbigiisa ayay noqdeen, Ilaahay ayay ku kufriyeen. Marka labada xisbi unbaa jirta, xisbullaahi iyo xisbu shaydaani. Xisbu shaydaanka yacni waxaa weligiisa ah oo arrintiisa tawalinaayo oo uu ku jeel yahay shaydaan. Marka shaydaan xagguu dad geynaya waay macnaha, been ayuu dadka u akhrinayaa. Yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Wax beena oo lagu kadsooma dhalanteed ayuu dadka u haayaa. Hadhow markii aakhira la tagana, naarta markii la geliyay shaydaanka iyo intay raacday, intuu u khudbeeyey wuxuu leeyahay: "Ani maxaad iga rabtaan? Ilaahay xaq ayuu idiin ballanqaaday, xaqii Ilaahay waa diideen. Anna mid been ayaan idiin ballanqaaday, beentaydii ayaad soo raacdeen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniha i dagaalin ee idinku isdagaala." Marka waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, awliyaa'uhum, sokeeyahoodu, addaaquutu ayuu ahaaday, shaydaan ayuu ahaaday sokeeyahoodu. Yukhrijuunahum, dawaaqiidaasi waxay ka saarayaan gaalada, min annuuri, iftiinka oo iimaanka iyo islaamnimada ayay ka bixinayaan, ila adulumaati, mugdiyo, gaalnimo iyo caasinimo iyo faasiqnimo ayayna u saarayaan. Adduunka markay saas ahaadaan, ulaa'ika, kuwaas gaalada ah ee shaydaanka raacay, asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen. Hum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna, ayay ku waaraayaan. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya qisooyin ayaa ku jira. Qisooyinkan waxay tilmaamayaan Isa soo bixinta dambe aakhira la is soo bixin doono oo dadka qaarkii ay beeniyeen oy diidan yihiin arrimo loogu caddaynaayo, iyo dadka qaarkii waxayba diidan yihiin Ilaahayga abuuray dadka jiritaankiisa ayay diideen, sida kuwan la yidhahdo maalan shuuciyada ama hantiwadaagga ooba aaminsanba waxaanay koonkan aan ku noolnahay waa un maaddo isu imaatay oo saan u samaysantay ma ogiye, cid ka dambaysay oo samaysayba ma ay jirto. Kuwaasna marka si loogu muujiyo oo Ilaahay jiritaankiisa iyo qudradiisa loo tusiyo ayaa qiso loo sheegayaa. Kuwa bacsiga iyo soo bixinta dambe ruux markuu dhinto see loo soo bixin ayagana dhahayana, ayagana qiso lagu fahamsiinaya ayaa loo tilmaamaya. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkin oodan ogaanin, miyuuna ku soo gaarin qisadiisa? Alam tara ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahiima, Nebi Ibraahim la murmay, fii rabbihi, rabbigii kula dooday. Mid waxaa jira taariikhda soo maray oo kibir badan oo Namruud la yidhaahdo. Wuxuu noolaa xilligii Nebi Ibraahim ayuu joogay. Wuxuu inkirsanaa Ilaahay jiritaankiisa, asaga ayaa Ilaahay isu yaqaanay. Ninka sidaasa ee awooddaas iyo kibirka halkaas ka gaaray, Nebi Ibraahim ayaa la hadlay, dood ayaa dhex martay. Nebi Ibraahim wuxuu rabaa inuu u sheego oo uu u sugo Ilaahay inuu jiro. Midkaana wuxuu leeyahay Ilaahay ma jiro, aniga ayaa meesha Ilaahay ka ah. Bini aadam kibray halkaa ayuu gaaray. Bal qisadaas ka waran ayaa la yidhi. Alam tara, miyaadan arkin, ila aladii kii xaaja Ibraahiima, Nebi Ibraahim la murmay, fii rabbihi, rabbigii jiritaankiisa ayuu kula murmay, an aataahu Allahu, Ilaahay inuu siiyey, almulka, mulki inuu siiyey. Kibirkan waxaa ka keenaya ninkani Ilaahay ayaa siiyey boqortooyo, nin madaxa ayuu noqday, maal badan ayuu helay, ciidamo badan ayuu isku hagaajistay, awood beenbeen ah oo bini aadam intuun awood u yaqaanay ah ayaa la siiyey. Markaasuu Ilaahay isku taagay, markaasuu Ilaahay ayuu ku murmay. Wuxuu leeyahay Ilaahay ma jiro ayuu la soo taagan yahay. Bal kaas ka warnaaley. Ila aladii xaaja Ibraahim, kii Nebi Ibraahim la murmay, fii rabbi, rabbigii kula murmay. Waxa uu Rabbi ugula murmaayana waxa ka keenay arrinkaasna ay tahay an aataahu Allahu lmulka, Ilaahay inuu mulki siiyey ninkan. Mulkiga Ilaahay baa iskale, qofkuu doono ayuu siiyaa. Meesha Ilaahay uga mahad celin lahaa oo dhihi lahaa haadaa min fadli rabbi, Ilaahay fadligiisa ay arrinkan ku ahaaday, yaa wuxuu leeyahay Ilaahay maba jirab. Marka mulkigii ayuu ku kibray, an aataahu Allahu lmulk. Muxuu sameeyey? Arrimahan soo socda ayuu sameeyey. Muranku saan ayuu u dhacay. Nebi Ibraahim ayaa hadalka bilaabay. Id qaala Ibraahiimu, xilli uu Nabi Ibraahim ku yidhi, Rabbii, Rabbigay, alladii kii ayuu ahaaday, yuxyii noolayn, wa yumiitu dili. Ilaahay ayaan ku barayaaye, Ilaahay waa midka dadka nooleeya haddana dila, oo ilmuhu markay abuurmaayaan oo caloosha ku abuurmaayaan oo ilmuhu ay dhalanaayaan, Ilaahayga saa u maamulay ee insaankan soo aayisiiyey, Allahaas ayaa Ilaahay ah. Insaankan markuu joojoogo adduunyada muddo joogana, insaankan mar walba dhimanayaan u jeedno, dhimashadaasna Ilaahay ayaa keeno, Ilaahay baa qadara. Allahaas ayaa Ilaahay eh, adigu Ilaahay ma tiidi Namruudow. Saas ayuu ku yidhi. Id qaala Ibraahiimu Rabbii, Rabbigay waa alladii yuxyi wa yumiit. Rabbi waxa aniga ii ah alladii yuxyi wa yumiit, ka waxna nooleeya waxna dila. Qaala wuxuu yidhi Namruud, ana aniguba uxyii waan nooleeyaa, wa umiitu waan dilaa. Yani dilid sooma sheegaysa in Ilaahay lagu noqdo? Anaa ku tusaay sida aan waxna u dilo waxna u nooleeyo. Waxaa dhihi laba nin oo xabsiga ku jiray oo dil lagu xukumay ayuu yidhi hala ii keeno. Labadii nin ayaa loo keenay. Mid wuxuu yidhi hala dilo, midkii baa la dilay. Midkii kale wuxuu yidhi hala sii daayo, waa la sii daayey. Wuxuu yidhi soo saan looma jeedo noolaynta iyo dilista? Midna waan dilay waa ka qabri baa loo sii wadaa, waa la toogtay. Midna waan sii daayey, wuu faraxsan yahay oo cafis ayaa loo fidiyey. Marka soo mana midna ma ana noolaynin oo ma sii daynin, midna soo ma ana dilin? Sidaasoo Ilaahay kuma ihi. Mar wuxuu samaynayo nin la dilay iyo mid la sii daayay miyaa noolayna? Naftan in la geliyo oo laga soo bixiyaa la rabaaye. Asagoo saa ayuu marka ilaahnimo u qaatay. Wuxuu yidhi ana uxyii, anugu waa nooleeyaa, wa umiit, waana dilaa. Nabi Ibraahim ma raba inuu warka kusii celceliyo ninkan meesha uu dhumay inuu yidhahdo sidaas miyaa dil ah, sidaas miyaa noolayn ah, leanna haddii kale muran bay iska noqonaysaa. Taa wuuba uga baxayba, kumuuna soo celinin. Xujo kale oo uusan ka jawaabi karin ayuu Nabi Ibraahim aaday. Qaala Ibraahim, Nabi Ibrahim wuxuu yidhi, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii bishamsi, qoraxda wuxuu kala yimaadaa oo uu ka keenaa, min almashriqi, meesha ay ka soo baxday ee bariga la yidhahdo ayay qoraxdu ka imaataa subaxdii eh, fa'ti biha, adigu ka keen, min almaqribi, galbeedka. So Ilaahay ma sheeganaysid? Berri subax waagu markuu baryaayo dadkao dhan banaanka usoo baxayaan. Dadku waxay yaqaanaan oo subax kasta ay arkaan qoraxda oo ka soo baxaysa dhanka bariga. Waxaa la rabaa berri markii la gaaro bariga intaad ka joojisid xagga galbeedka qoraxdii oo ka soo baxaysa inaadna tusisid. Haddii berri aadna tusisid galbeedka qoraxdii oo ka soo socota ood qoraxdii wareejisid oo aad bedeshid, markaas ayaan ku ictiraafaynaa. Bal taas yeelo marka Ilaahay saas wax yeelaayo. Fa ina Allaha Ilaahay ya'tii bishamsi, qoraxda wuxuu ka keenaa, min almashriqi, qorax ka soo baxe, fa'ti biha, adugu ka keen, min almaqribi, galbeedka ka keen.
Fabuhita alladii, fabuhita, wuu wareeray, alladii kafara, kii gaaloobay wuu wareeray, laanna dadka dhan baa ku wada qoslay, leanna wuxuuna keeni karin ayaa la keenay. Tii hore waxbuuba jilay oo waxbaan dili iyo waxbaan cafiyey buuba lahaa, laakiin qoraxda bari ka soo baxaysa intuu boodo, qoraxda intuu gacanta ku qabto oo uu wareejiyo inuu ka keeno galbeedka subaxdii, wax dhici kara ma aha. Afkuu kala taagay macnaha. Fabuhita aladii kafar, wuu wareeray kii gaaloobay oo Namruud ahaa. Wallahu, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma adaalimiina, qolada dhaalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Xujadii waa lagu oogay, saas ayuuna ku fashilay. Gaal walba oo wax beenbeen intuu isku soo aadisto sidaas dadka iskaga dhigay inuu koonkan isagu maamula, isaga uu leeyahay, saa in loo wareeriyo ayaa la rabaa oo la yidhaahdo meesha waxba kuma hayside, dadka ka leexo, dhaalim ayaa tahay. Dhaalimna Ilaahay ma waafajiyo sida sawaabka ah. Aw kaladii mara calaa qaryatin, aw ama sakiina ma ku soo gaaray, aw kaladii kiina ma maqashay. Yani qisadaas hore way soo dhammaatay. Qisadna waxay sheegaysaa isa soo bixinta, sida Ilaahay dadka uu soo bixiyo iyo qudradiisa sida ay tahay. Aw amase ayada sidoo kale ma maqashay kaladii kii mara soo maray calaa qaryatin, magaalo ayuu soo maray. Ninkanna waxaa lagu fasiraa waa Cusayr ninkii la dhihi jiray. Meeshan la yidhahdo Baytulmaqdis ayaa waxaa burburiyey nin sida Namruud oo kale u kibir badnaa oo Bukhtunasar la yidhaahdo ayaa baabi'iyey dadkeedii, macala guryaheedii ayuu baabi'iyey. Markay saa uu baabi'iyey yaa waxaa soo maray magaaladii oo burbursan Cusayr oo nin fiican oo saalix ah. Markaasu wuxuu la yaabay meesha burburka ka dhacay. Markaasu wuxuu isweydiiyey, talow arrintan saa u baaba'day iyo magaalada saa loo burburiyey, see buu Ilaahay usoo dhisi doonaa oo usoo noolayn doonaa dadka meeshan ku baaba'ay ee ku jira? Su-aashaas ayuu isweydiiyey. Markaas waxaa aw kaladii mara calaa qaryatin, aw amase kaladii kii mara soo maray calaa qaryatin, qaryo soo maray, wahiya iyada oo khaawiyatun duntay, calaa curuushiha, carshaanteeda iyadoo ku korduntay, iyadoo isku korduntay, kii kore sanqaafkii iyo derbiyadii iyo wixii o dhan ayaa isku baaba'ay. Wahiya khaawiyatun calaa curuushiha. Qaala wuxuu yihi Cusayr, annaa sideebuu yuxyi usoo noolayn haadihi tan Allahu Ilaahay bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib? Calaa sabiili tacajub walistiqraab ma ogiin, Ilahay wax ma soo noolayn kara kama u wado. Talow wax saa u baaba'ay, Alla Ilahay qudro badanaa, meeshaan buu wax dad ee ku baaba'ay hadhow dib u soo celin doonaa. Waa tacajub, yani Ilahay qudradiisa uu la tacajubsan yahay. Markaasuu yihi, annaa sideebuu yuxyi haadihi Allahu tan Ilahay usoo noolayn doonaa bacda mowtiha, markay dhimatay kadib? Asagii sidaas yidhi si loo tusiyay say u sahlan tahay sida uu Ilahay wax usoo noolaynaayo. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay Cusayr, 100 caamin, 100 sano ayuu meyd ahaa. Hadalkaas markuu yidhi markiiba wuu dhintay. Meeshii uu taagnaa ayuu jiiftay marka oo uu ku dhintay. Marka meeshaas wuxuu jiifay 100 sano. Waxa inaga maalan aan wax ku qadarayna ee sanadaha ah inala badan, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ninkaasi wax loo tusiyo hadal ayuu yidhi, 100 sana meesha la jiifay. 100 sano intay ku taallaa marka adigu tirisid? 100 sano waa qarni yacni. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay ayaa dilay ninkii, 100 caamin, 100 sano ayuu meeshii yaalay oo Ilaahay uu dilay. Uma bacathahu, Ilahay wuu soo bixiyey 100 sano kadib. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi, kam labista, imisaad meeshaan jiiftay, meeshaan imisaad ku nagaatay ood joogtay? Qaala wuxuu, labistu, waxaan joogay, waxaan ku nagaaday, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed. 100kii sano waxay la noqotay maalin ama maalin barkeed. Qaala, Ilahay wuxuu ku yidhi, bal labista, waxaad nagaatay, 100 caamin, 100 sanaad meeshaan jiiftay. Maamulka Ilaahay waa sidaane, bal saa ula soco, 100 sano ayaad meeshaan jiiftay. Waxaan lagu tusaa Ilaahay qudradiisa. Fandur, fiiri, ilaa dacaamika, raashinkaagii aad wadatay bal fiiri, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii, lam yatasannah, ismuuna bedelin. Ilaahay qudradiisa, timir uu watay iyo casiir u qasnaa oo watay iyo raashin uu watay, 100kii sano meesha agtiisa unbay yaaleen. Wax isbeddeloo ku dhacay oo uu baaba'ay ma jirto. Ilaahay marka qudradiisa markuu wax meel ka samaynaayo saas ayuu yeelaya. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay. Marka fiiri ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanah, isma una bedelin. Wandur, fiiri, ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri. Dameerkiisii oo lafallafoobay oo meeshan yaalla ayaa la tusay. Waxaa la dameerkan saa u baaba'san ayaa lasoo noolaynayaaye, sida wuxuu usoo noolaanaya, usoo noolaanaya dameerku, bal fiiri. Wandur, waxaa la yidhaha, ximaarika, dameerkaaga fiiri. Dameerkii ayuu fiiriyey suu noqonayo. Waxaa saa loo yeelaya marka oo adigana 100 sano meesha lagu jiifiyey, raashinkaagana isbeddelka looga ilaaliyey, dameerkaagana loo dilay oo saa u jiifay, haddana loo soo noolaynaya. Saa waxaan u yeelnay walinajcalaka, inaanu kaa dhigno, aayatan, calaamad, linnaas, dadka inaan calaamad kaaga dhigno oo isa soo bixinta dambe say u fududahay, si dadka tusaale ahaan lagaaga dhiga adiga oo ay kugu cibro qaataan ayaa saas loo yeelay. Walinajcalaka aayatan linnaas. Wandur, fiiri, ila alcidaami, Lafaha fiiri, dameerkaaga lafihiisii bal fiiri, lafihii oo qalfaqalfoofa yaa lasoo noolayn rabaa. Wandur fiiri ila alcidaami, lafaha, kayfa nunshizuha, sida aan usoo kicinayno ama usoo taagayno. Laftiibaa soo kacaysa, way soo ballaaranaysaa, way soo weyneynaysaa, ilan marka hore way baabaaday. Kayfa nunshizuha, sidaan usoo kicinayno, isu soo kor saarsaarayno. Uma naksuha, waxaan u labisaynaa laftaasi, waxaan korka ka saaraynaa laxman, hilib. Dameerkii lafihiisi intii kor loo soo kiciyey oo lasoo dhisay lafihii, yaa korka waxaa laga saaray. Uma naksuha, waxaan ku marashaynaynaa laxman, hilib ayaan korka ka saaraynaa oon ugu labisaynaa. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday arrinkii oo arka dameerkii lafihiisii oo soo kacay oo soo kacay oo hilib la saaray oo lasoo istaajiyey oo dameerkii u dhaqaaqay. Falamaa tabayana lahu qaala, wuxuu yihi: aclamu, waxaan ogaanayaa, horeyna waan u ogaaye, ana Allaha, Ilahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, Ilahay inuu wax walba karo ayaan ogahay. Sidaas ayaa marka iimaan marka horena wula, haddana uu iimaankiisu kusii ziyaaday. Iimaanka iyo diinta markii laisu akriyo, diintaasi waxaa laga faaidaysanaa diinta, qofka yaqiin ayuu sii qaadanaya, asagoo marka horeba hubay diintu xaqnimadkeeda, yo haddana markii qisaskan loo sheego waadix ayay usii noqonaysaa. Marka falamaa tabayana lahu, warkii markuu u caddaaday, qaala, wuxuu yihi: aclam, waxaan ogahay, ana Allaha, Ilahay, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, inuu karo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.